Arrinta Sacuudi Carabiya, arrinta Sacuudiga aad iyo aad baan uga xunnahay safiirkayagii saaxiib oo runtii wanaagsan, Ambassador Salim, inuu ruqsaysto. Ambassador Cabdisalaam waa iigu yimi arrintaas iyadoo cusub. Anigu waxaan joogay Sacuudiga, waftiga markaa joogay ayaan qayb ka ahaa, weliba kasii horreeyey shirkaas markuu dhacayay. Waxaanu ahayn team. Galabta aan soo baxayno maalinnimadeedii, duhurkii qadadii, waxaa wada qadeynay aniga, wakiilkeena ururka OIC oo xaruntiisu ay Jiddo tahay, qunsulka guud ee Jiddo inoo jooga iyo safiirkeennii Safiir Saalim. Waxaanu ka sheekaysanay oonu ka shiray xaaladaha guud ee qunsuliyadda, wakiilka iyo safaaradda si caama, si wanaagsan, farxad leh oo wanaagsan oo saaxiibnimo ah aanu uga hadalnay. Waxaanu isla qaadanay meelaha aanu uga baahannahay wixii wanaajin kara ee hagaajin kara safaaradaha iyo mishinka iyo qunsuliyadda shaqooyinka ay hayaan, si daahfuran, fiican, saaxiibtinimo, wax problem ma anaan ogeyn. Galabtii markaanu soo baxaynay eanu airport kusoo soconno, aniga iyo safiirka isku baabuur baan saarayn. Dhinaca bidixdeeda waa fadhiya kursiga dambe, kolonyada madaxweynahan la soconnay. Ayuu safiirku ila soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Wasiir, waxaan jeclahay," inta aan leeyahay waa live, waxaan filaya isaga laftigiisa inuu dhegeysto walaalkay. Wuu ila soo qaaday, wuxuu yidhi, "Waan xanaaqsanahay, dhibaataa la ii geystay, waa la igu xadgudbay. Waxaan rabaa arrinta iyada ah inaan ka fekero si aan go'aan uga qaato." Waxaan ku idhi, inagoo hadda qadaan ka wada nimi, tanna ma ogeyn, qadadaan ka soo kacnay inta baabuurta soo gelayna inta udhexaysay maxaa dhacay? Waan ogahay inaan intaa waxba dhicin, laakiin fikirka hadduu qabay markaan wada joognay lama wadaagin. Laakiin waxyaabaha uu tirsanayo iyo waxyaabaha uu ka carooday waxbaan kala socon. Waxaan ku idhi, go'aanka la qaato iyadoo la xanaaqsan yahay inta badan sax ma noqdo. Adigana diblomaasi baa tahay, nin oday aad tahay, waddankii baad mas'uul ka tahay. Waxaan ku oran lahaa, go'aan aynaan ka tashan oo aynaan ku heshiin ha qaadanin. Haddii ay noqoto waxa adiga aad ku dhigtid ee adiga final ku ah, igu soo sin, kadibna sida ugu habboon ee ugu wanaagsan ee ugu saxsan ayaanu qaadanayna. Laakiin galabta joog, caawa iska seexo, istikhaarayso, berrita joog, waddankan ku laabto, 2 beri kadib adigoo go'aankaaga iyo xaaladdaada baldegay haddaad caraysan tahay aynu ismaqallo. Waxaa ku jira mobilkayga aniga oo telefoon ku hadlaya ayaan telefoonka intaan dhigay Muqdisho anigoo jooga baan arkay fariin ii soo dhacday. Fariintaasi safiirka ayaa soo diray. Uu leeyahay, "Warqadda aan kuu soo diray arag, akhri, ma hayo madaxweynaha contactigiisa, madaxweynaha u gudbi." Halkaan igu jirtaa. Warqaddii baan furay, waxaan arkay warqaddu inay tahay warqaddiisa ruqsada. Waa wacay, maadaama aan ballan lahayn. Telefonkiisii calling keliya qoray. Waxaan u qaatay laba midkood, inuu offline yahay ama inuu ku hadlayo. Ma sugin, fariin baan u qoray. Waxaan ku idhi, "Ama waad ku hadlaysaa ama offline baad tahay. Warqaddaa ma aanan gudbin, mana gudbinayo. Fadlan markaad shidatid ama call ka dhamaysid igu soo celi." Intii baan hayay, telefoon baan qabtay kalaa aan galay. Telefonkaygu message iyo call ayuu muxuu ahaaya yuu kala joogsan waayey. Dadkii soo wacay guddoomiyaha ka mid ahaa. Waxaan maxaa ka jira? Wuu soo qoray fariin markii aan ka qaban waayay. Waa 3 daqiiqo. Waxaan fiiriyey telefonkayga, WhatsAppkaan ku hadlayay. Waxa ii soo dhacaya waxay ahayd warqaddii, waayo walaalkay ama ambasadorku markuu warqadda ii soo diray, warqaddu miidiyahay gashay.
Waana xirtay. Halka hadday joogtay meeshaan ku joojinay. Safiirka waan la xiriiray, safiirow see wax yihiin? Waanu isku noqnoqonnay, maxaa la yeelaa? Midda ugu muhiimsan talo guud oo loo qaatay waxay ahayd la tashi oo aan ahayn go-aan shaksi ah, go-aan labo iyo go-aan saddex, in la yidhaahdo wasiir waa laga aqbalay, safiir waa laga aqbalay iscasilaadda, dowladduna cid bay usoo magacaabaysaa meesha. Arrintaas sidaasay ku dhacday. Kadibna xil wareejinta caadiga ahayd buu maray, weliba sida ugu hufan, ugu wanaagsan, ugu macquulsan ee qof mas-uul ah oo xil uu hayay u wareejiyo ayuu wuxuu ugu wareejiyey ku-xigeenkiisi. Dowladduna xiriirka aan waddankaa la leenay anagoo ka duulayna, markii hore talooyinka nagu dhashay waxaa ka mid ahaa inaanu sii haye usii diro, laakiin haddana annagoo eegayna dalka iyo xiriirka aan leenahay, waxaanu go-aansanay inaanan sii haye u dirin ee aanu safiir la sugno. Haddana safiir baa waddankaas loo magacaabay, waxaanu sugaynaa dowladda Sacuudiga inay jawaabna soo siiso arrintaasi. Anoo weliba ku dheeraaday si aan yacnaha aada u fahamtaan, intaasi waa inta dhabtahay dhacday ee jirta.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.